Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa xiisadda Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Hatami ayaa waxa uu sheegay in Dahraan ay u aragto hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee ku saabsan mudaharaadyada ka socda dalkaasi kuwa khatar ah. Hadalkan uu maanta jeediyey Hatami waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Iiraan aysan u dul qaadan doonin sii socoshada hanjabaadaha iyada oo aanu jawaab la bixin. Waxa uu intaasi uu ku daray in dalkiisu uu u arko kordhinta hadallada cadowga ee ka dhanka shacabka Iiraan in ay tahay khatar, islamarkaasina uusan aqbali doonin in ay sii socdaan iyada oo aanu jawaab adag laga bixin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Fars. Hadalladan ayaa yimid kadib markii guddiga sare ee difaaca Iiraan ay muujiyeen suurtagalnimada in tallaabooyin hordhac ah la qaado, kuwaasi oo loo arko difaac sharci ah. Bayaan uu guddigu uu soo saaray Talaadadii ayaa waxa uu ku cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay kordhinta hadallada hanjabaadda ah iyo faragelin lagu hayo dalka, isaga oo si dadban u tilmaamaya hanjabaadihii Trump. Guddigu waxa uu adkeeyey in amniga iyo madax bannaanida Iiraan ay yihiin qadcas oo aan la jebin karnin, isaga oo ka digay in weerar kasta ama sii socoshada dabeecadda colaadeed lagu wajihi doono jawaab ku habboon, adag oo go'aan leh. Arrintan ayaa timid kadib markii Trump uu maalmahanba uu ku hanjabayey in uu si military u faragelin doono Iiraan haddii mudaharaadayaal la dilo. Netanyahu ayaa dhankiisa muujiyey taageero u hayo mudaharaadayaasha Iiraan. Guddiga sare ee difaaca Iiraan ayaa la aasaasay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel oo Maraykanka uu taageerayey, waxaana uu hoos yimaadaa golaha sare ee amniga qaranka si loo mideeyo go'aan qaadashada difaaca kadib weeraro lama filaan ah oo ay Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumo military iyo kuwa nuclear. Isla warka Iiraan la xiriira haddii aynu kusii soconno, garsoorka dalkaasi Iiraan ayaa maantay shaaciyey in la fuliyo xukun dil ah oo lagu riday nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israel. Wakaalada wararka ee Miisan ayaa waxay sheegtay in ninkaasi lagu magacaabo Cali Adristani la dilay. Xukunka dilka ah ee lagu riday Cali Adristani oo lagu helay dembiga basaasnimo uu samaynta Mossad ayaa la fuliyey kadib markii maxkamadda sare ay ansixisay iyo dhammaystirka habraacyada sharciga ah, ayaa ay tiri wakaaladu. Iiraan ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay fulisay dhowr qof ay ku fulisay xukunno dil ah oo la xiriira in ay xiriir la lahaayeen hay-adaha sirdoonka Israel, si gaara Mossad, iyada oo ka dhex shaqaynayay gudaha dalka Iiraan, taasi oo ay dowladda Iiraan tilmaantay inay tahay mid ay ka jawaabayso, waxaana ay tilmaantay inay tahay mid dagaal qarsoon ah oo muddo tobanaan sano ah labada dhinacba u dhexaysa in lasoo farageliyo oo ay Iiraan doonayso inay si adag uga jawaabto. Bilihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen xarig iyo xubno dil ah oo lagu riday dad lagu helay basaasnimo. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, baarlamaanka Iiraan waxa uu meel mariyey sharci cusub oo adkaynaya ciqaabta kuwa lala xiriiriyo sirdoonka shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'il. Waa berigii Juun 13-keedii, Israa'il iyada oo taageero dadban ka helaysa Maraykanka ayaa ay qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo nukleer iyo kuwa military, laguna dilay taliyaal military iyo saynisyahano nukleera, sidoo kalena lagu weeraray xarumo rayid ah iyo kuwo qaran oo ay ku jiraan xarunta telefishinka qaranka ee Iiraan. Iiraan ayaa waxay kaga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo ismidaamiya, kuwaasi oo lagu harqiyey magaalooyin Israa'iil ah, si gaara saldhigyada ciidanka iyo xarumo xasaasi ah, waxaana ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur. Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israa'il ayaa isna fuliyey duqaymo ka dhan ah xarumaha nukleerka ee Iiraan ka hor inta uusan dhaqan gelinin xabad joojinta bishii Juun 24-keedii. Iiraanna waxay kaga jawaabtay duqayn ay la beegsatay saldhigga ciidan ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Markaana Suuriya, iyada oo ay maantay magaalada Xalab ay ka jirto xiisad aan cago adaga ku taagnayn kadib markii dagaal shalay iyo xalay dhex maray magaalada kuna dhex maray ciidamada dowladda Suuriya iyo kuwa SDF, ayaa war goordhoweyd ka soo baxay waaxda howlgalka ee ciidamada dalka Suuriya waxay ku sheegtay in dhammaan goobaha military ee ay leeyihiin ciidamada SDF ee ku yaala xaafadda magaalada Xalab ay yihiin bartilmaameed sharci ah, Kadib markii madaafiic cusub oo ay SDF ay ku garaacday xaafad ay dad rayida ah ay ku nool yihiin iyo sidoo kale iska horamaadyo dhex maray labada dhinac. Guddiga howlgallada ee ciidamada ayaa waxaa bayaanka ay ku sheegeen in dhammaan saldhigyada militari ee SDF ee ku yaala xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo sidoo kale Ashraafleh ee Xalab ay yihiin bartilmaameed militari oo sharci ah oo ay ciidamada Suuriya ay qaadi karaan, taasi oo ay ku sababeeyeen kororka weyn ee weerarada ay SDF ay ku qaaday xaafadda magaalada Aleppo iyo sidoo kale falal ay ku tilmaameen xasuuqyo lagula kacay dadka rayidka ah. Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daray in ciidanku uu ugu baaqayo shacabka rayidka ah ee ku nool xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo sidoo kale Ashrafieh in si degdeg ah ay uga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SDF si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta weerarada militari. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Talaadadii ay SDF madaafiic iyo qoryaha culus ay ku garaacday xaafado ay dad rayida ay ku nool yihiin iyo sidoo kale bar ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya ee ku yaala Aleppo. Weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada shan qof oo ay ku jiraan afar qof oo rayida, kuwaasi oo laba ka mid ay ahaayeen haween, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, marka laga soo tago khasaaraha rayidka ah, hal askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa la dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay kadib weerar loo adeegsaday diyaarad aan duulyo lahayn oo drones ah oo ay kooxdu ay ku qaaday goobo ay ciidamadu ku leeyihiin gudaha magaalada Xalab. Xaaladda amni ee magaalada ayaa weli.